Aladiina laa yaclamuun. Miyay siman yihiin dadka cilmiga bartay iyo dadka aan cilmiga lahayn? Waa may. Marka cilmigu diin iyo maadiga waxa weeye callama al-insaana maa lam yaclam. Ilaahay wuxuu karaameeyey bini aadamka, walaqad karramnaa bani aadama, makhluuq oo dhan uu ka fadilay bini aadamka. Waqtigii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu abuuray Nabiyullaahi Aadam ayaa malaa'igtu waxay weydiisay: ma waxaad abuuraysaa markuu makhluuq arlada fasahaadiya oo dhiig daadiya oo dhibaatooyin badan geysta? Laakiin sirta iyo xikmadda ku jirta Ilaahay ma uga ahay. Markaasuu marka oranaya tabaaraka wa tacaala, waxay ogeyn baa waayay. Maalintii Nebi Aadam Ilaahay dhamaystiray yowm jumca ahayd ayaa competition waxa dhacay Ilaahay ugu talagalay, waxa Ilaahay u gaarka ahaa Khaaliqa tabaaraka wa tacaala. Waxaa la soo dhigay waxyaabo aad u fara badan oo aan inaan soo koobi karin, oo in la akhriyo iyo magac bixinta u baahan. Callama aadama alasmaa kullaha, cilmigu halkaas ku soo bilaabaya. Nabiyullaahi Aadam baa la weydiiyey, horta malaa'igtu baa la weydiiyey, waxay ma garan. Qaaluu laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa. Nabiyullaahi Aadam baa la weydiiyey, markaasuu tiriyey: wacallama aadama alasmaa kullaha. Horta cilmigu halkaas ku soo bilaabaya. Wax kasta markaasuu tiri, waa tiriyey. Waa sida maaha waxay soo koobi karna waxaa uu warramay. Species human baynu nahay. Marka cilmigu maskaxda bini aadamka Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala, mustawaha iyo standardka cilmiga halkaas ka soo bilaabaya. Alxamdulilah, koobkan iyo adduunka layna keenay waa meel intifaaceedii waxyaabihii dhex yaalay. Ina fi khalqi samaawaati wal ardi wakhtilaafi lleyli wannahaari laaayaatin liuli albaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi samaawaati wal ard rabbana maa khalaqta hada baatilan subxaanaka faqina cadaaba annaar. Ilahay waxaan ugu shukriyeynaa, rasuulkuna weydiisay jiray mar walba cilmi manfacna Ilaah uga cilmigu markuu dee waxa weye maxaa kala wadooyin kala mara, marka cilmi naafica waddankeena haddaan soo noqdo intaas arabay ahayd koley. Cilmiga aad baa runtii loo dadaalaa. Wasaaradda waxbarashada iyo guddiga tacliinta sare iyo guud ahaanba jaamacadaha dalka, waxbarasho heer hoose ilaa heer sare, runtii aad baa loo dadaalaya. Points koley aan ku istaagi lahaa waxaa ka mid ah macallimiinta. Waa macallimiin iyo arday, dadka cilmiga dadka bara iyo dadka baranaya. Macallimiinta labada waa soo jeedi lahaa. Macallimiinta aqoontooda in kor loo qaado ayaan soo jeedin lahaa wasaaradda waxbarashada, oo traininga la siinaya uu noqdo mid u soconaya levelka macallinku hadduu yahay diploma, advanced diploma oo training teacher college uu ka baxay, haddii uu degree qaatay, first degree uu qaatay ilaa heer master. Waxa weeye mustawaha macallimiintu adduunka inta badan waxaa jira education psychology-gana lagu sheegay. Su'aal baa mar la isweydiiyey: macallinku miyuu dhashaa mise waa la abuuri karaa? Abuur Ilaahay baa wax abuura, laakiin traininga weyn. Filosoferskii xilligaa cilmiga u tartamayey waxay isku raaceen macallinku wuu dhashaa. Hibooyin Ilaahay bixiyaa jira. Waman yu'ti alxikma faqad uutiya khayran kasiira. Laakiin training kama maarmo, isagoo way of teachingka iyo balaaqada ay tahay mid Ilaahay tabaaraka wa tacaala dee uu bixinayo, laakiin training kama maarmayo. Marka waxaan odhan lahaa wasaaradda waxbarashada, mustawaha waxbarashada, standardka cilmiga macallimiintu yaa meel dheer ugu koobnaa. Sanad walba koley tiitanka waxaa jira, maxaan ku rahdaa, hay'adda shaqaalaha qaybta la yidhaahdo waxbarashada shaqaalaha la siiyo oo heer ilaa digrii baa la gaadhsiiyey. Haddii budget iyo dhaqaalo loo helo, waxaan odhan lahaa macallimiintu maaha caasimada keliya ma joogaan, ilaa gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka. Kor u qaadista aqoonta macallimiintu waxay faa'iido u tahay ardayda wax la barayo. Tusaale ahaan, macallinka ilaa masterka ah waxaa loo xulaa inuu baro ardayga dugsiga hoose, standard 1 ilaa standard 4, halka innaga xilligii Soomaaliya oo kale PP ama super PP da ayaa loo train jiray inay ardayda basic-kaasoo aqoonta siiyaan. Laakiin waxaa mudan oo dadweynuhu waxa.
National curriculumka iyo dadka loogu talagalay inay waxbaraan macallimiinta waxaa loo xulaa ragga waaweyn. Ilmuhu markuu basic aqoontu markay basic tahay, halka innaga waxa weeye qof levelkiisu hooseeyo loo diray ilmihii standard one-kii, two-gii, three, sababtoo ah basic weyn wax walba. Guriga haddaan seeska laga bilaabin dee ma dhismayo. Seeska waa la adkeeya, hadba seeska sida loo dhigo gurigu mustaqbalkiisu noqonaya. Marka waxaan taa macallimiinta qodob ahaan kusoo koobi lahaa. Kule waa ogaho, dee waxa weeye aqoon way qaataan, laakiin dad iskood u dadaalaa jiro aqoontooda kororsada hab, laakiin waxa weeye dawliya in loo qorsheeyo macallimiinta gobollada iyo degmooyinka jooga guud ahaan iyo caasimadaba. Waa in sanad walba aqoontooda kor loo qaado. Weliba TTC, train teacher college, waa in laga furo dhammaan gobollada oo dhan. Waxaa kaloo qodobka labaad soo jeedin lahaa technical institute oo runtii aad u muhiima, waa in lixda gobol ee waaweyn ee Somaliland mid walba laga sameeyo. Awood dhaqaale waa la awoodaa, waayo jaamacadaha marka waad aragto, kuwa private-ka iyo kuwa dowladdaba aad bay u badan yihiin. Aqoontana runtii marka ay noqoto maanta dhaqaala dadka iyagaaba lacagta ku bixiya, oo tusaalahaan qoyska lacagta laga doonaya bil walba, qoyska afarta ama shanta qofa biilka waa wax qiima sidaa.